Dhulka intaas la eg oo ilaa 50,000 oo boos gaaraya ayaa madaxweynuhu bixiyey. Ninka ka xun waxaan leenahay cadow baa tahay, caradaada laq.
Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin.
30 iyo dhowr sanaan deganayn dhul oo basiibooyina oo aan jidad lahayn oo aanaan dhisa karin, oo aanaan dhisa karin oo islahayn berri baa la idinka kicinayaa. Waabana naloo yimid dowladdii dowladdan ka horraysay waa noo timid, 10 beri uga guuraa nala yidhi. Si un kala Ilaahay noogu dantayada noogu celiyey. Dhulkii nuucaas ahaa oo basiibada ahaa oo dadka xashiishka iyo balaayada qaba laga bixin waayey oo hulalka ahaa oo nadiif noo noqdo, tuugadii naga dhex baxday. Aad baan uga mahad celinaynaa amnigaas iyo dadka ka shaqeeyey.
Meel abasiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yahow isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaawaa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaano.
Madaxweynaha walwalkii tiray oo dhulka intaas la eg laga soo bilaabo miisaanka dhuxusha oo lagu geeyo waddada warshadaha dhinaca shishe oo tegaya meesha la yidhaahdo Ex Control. Markii Ex Control laga soo bilaabo dhinaca soka u soo baxaya oo meesha la yidhaahdo Haanta Dheer iyo dhulka Soonakey oo Isbaal Digfeer imaanaya, gadaal markii loo noqdo meeshii qaxootigoo la oran jiray oo Ex Control, dhulkan la yidhahdo Macalin Nuur ka soo bilaabanaya oo imaanaya ilaa meeshan hadda noo dhawoo la yidhaahdo Villa Baydhabo geeskeeda imaanaya. Dhulka intaas la eg oo ilaa 50,000 oo boos gaaraya ayaa madaxweynuhu bixiyey. Ninka ka xun waxaan leenahay cadow baa tahay, caradaada laq.
Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa.
Uma baahnin dadka Muqdishona uguma turjumo ninka siyaasad ka dayay. Adeerow, siyaasad ha ka dayin, ummadda intaas degtay arrinteeda ka day. Dhinaca sharciga markii laga eego, dhulka marka hore dowladdaa leh, madaxweynaha ayaa waxaa le wasaarada dhulkaasoo dhan wasaaradaa lahaay. Wasaaraddii laheed ayaa ogolaatay, maadaama dadkaas ay u dhimriday, ra-iisul wasaaruhuna uu kula taliyey inay dhulkaas ayadu ay ka maarantay. Isla markaas markay ka maarantay, maadaama dhul dowlo ahay, madaxweynahay waxaa guddoomiyaha gobolku ka codsaday in dhulkaas dadka degan la siiyo, qaarna dhul sare oo guryo waaweyn oo magaalada bilicdeeda lagu qurxiyo laga dhigo. Guddoomiyaha gobolka arrintaas codsaday, warqadan lagu degayana guddoomiyaha gobolka goynaya. Madaxweynuhuna noola oosadii laga codsaday uu soo ogolaaday. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradada ka wada dhulka, horta marka hore adeerayaalow codsi baan nahay, dadka annaga dhulka annaga nala siiyey, Annagaa degan. Adeerayaalow, siyaasadda meel kale ka raadsada.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kuga owrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanahay, nimayaw, qiimahaasu ku fadhiya yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku seexan. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeennimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.